Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, meel walba joogteen iyo suulbaad inoo maqlaysiin, kusoo dhawaada dhacdooyinka ugu dambeeyay ee ka dhacay gudaha dalka iyo dibaddiisa. Qodobada aad maqli doontiinna waxaa ka mid ah Imaaraadka Carabta oo si toosa usoo farageliyey xaaladda siyaasadeed, midda amni iyo midda dhaqaale Geeska Afrika. Saameyn intee leeg ayuu ku yeelan karaa dalalka Geeska Afrika oo muddooyinka ugu dambeeyey la daaladhacayay xaaladda kasoo wajahday dagaalka ka socda Bariga Dhexe, kaasi oo u dhexeeya Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan? Warbixinteennan soo socota waxaan si gaar ugu eegeynaa dhinacyo kala duwan oon uga hadli doono dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha, isku xirka dalalka, saameynta guud ay ku yeelan karto dhinac walba marka laga eego xiisadda coladeed ee ka socota Bariga Dhexe iyo sidoo kale xiriirka qarsoodiga ee sida tooska ugu bilowday dalalka Imaaraadka Carabta iyo Etoobiya, oo u muuqata Etoobiya inay danaha gaarka ah ee laga leeyahay Geeska Afrika ayna doonayaan Imaaraadku xilliga kan inay iyada u isticmaalaan. Ma ogtahay in xiriirka sii xoogeysanaya ee u dhexeeya Itoobiya iyo United Arab Emirates uu saameyn weyn ku yeelanayo Horn of Africa, kaasi oo si weyn u taabanaya dhinacyo kala duwan? Dalalka xiriirkaasi aada u taabanayo xilligaana xiisadda adag kala dhexayso Geeska Afrika Imaaraadka Carabta oo xiriir xooggan la yeeshay Itoobiya ayaa waxaa ka mid ah dalalka Eritrea, Jabuuti, Soomaaliya iyo sidoo kale Egypt. Xilligan oo Middle East ay ka socdo dagaal xooggan oo aada u culus, kaasi oo saameyn ku yeeshay dunida odel marka laga hadlaya dhinaca dhaqaalaha, ayaa waxaa si weyn loo dareemayaa in arrintan isbeddel cusub ay ku sameynayso xaaladda Geeska Afrika. Xiriirka Etoobiya iyo Imaaraadka Carabtu sanadadii ugu dambeysay aad ayuu usoo korayay, waxaana sidoo kale daaqadda kasii baxayay xiriirka Imaaraadka Carabtu ay la leeyihiin dalal dhowr ah oo ka tirsan Geeska Afrika. Dalalkaas ayaa waxaa ka mid ah dalka Soomaaliya, Eritrea iyo sidoo kale Jabuuti, waxaana arrintaasi si weyn saameyn u yeelatay xiriirka ganacsi iyo sidoo kale maalgashigii ka dhexeeyey Imaaraadka Carabta iyo dalalkaas. Dekadaha iyo ganacsiga, kaabayaasha dhaqaalaha, mashaariic waaweyn oo horumarneed. Arrintan ayaa Etoobiya siinaysa inay taageero dhaqaale oo xooggan oo siyaasadeed ay ku yeelato gudaha Itoobiya. Ujeedkooduna waxay tahay inay saameynta ay ku leedahay Geeska Afrika marnaba aysan meesha ka bixin. Saameynta amniga ee Geeska Afrika ee Imaaraadka Carabta uu doonayo inuu xilliga kan ku yeesho kadib xiriirka uu la yeeshay Itoobiya. Iskaashiga cusub wuxuu si toos ah u saameyn karaa amniga gobolka, gaar ahaan dalalka Eritrea, Jabuuti, Soomaaliya iyo sidoo kale Masar, sababtoo ah Geeska Afrika waxa uu noqday goob muhiina marka laga hadlayo ganacsiga iyo sidoo kale ciidamada badda ee caalamiga. Waxayna Imaaraadka Carabtu xilliga kan, xilli uu xiriirkooda aada u xumada dalalkaas, ay doonayaan meel ay madaxa la galaan. Dhaqaalaha iyo ganacsiga xiriirka Etoobiya iyo Imaaraadku waxa uu gaaray meel aada u dheer, waxaana uu keeni karaa arrimo dhowra. Imaaraadka Carabta ayaa bilaabay maalgashi cusub oo ku samaysanaya gudaha dalka Itoobiya, kaasina waxaa ka dhashay koboc dhaqaale, dekado iyo sidoo kale ganacsi xooggan. Laakiin ilaa iyo hadda Itoobiya ayaa ku guulaysala inay ka shaqayso sidii dib ugu soo celin lahayd dalalka ay calaaqaadkoodu xumaaday iyo Imaaraadka Carabta, xilli Imaaraadka Carabta uu doonayo in lagala shaqeeyo dib u soo celinta calaaqaadkaas. Saameynta dagaalka Bariga Dhexe iyo xaaladda Geeska Afrika oo u muuqata naftirkeedu inaysan cago badan ku taagnayn. Xaaladda adag ee xilligan ka jirta Middle East ayaa waxa ay saameyn ku yeelatay qiimaha shidaalka, ganacsiga badda, dhaqaalaha dunida. Arrintan ayaa waxa ay Geeska Afrika ka dhigaysaa meel muhiima oo istiraatiiji ah, taasina waxa ay keentay in dunida oo idil xilliga kan ay soo eegeysa dhanka Geeska Afrika. Marka si guud loo eego xaaladda maanta jirta, xiriirka u dhexeeya Itoobiya iyo United Arab Emirates waxa uu noqon karaa mid hubciya dhaqaalaha gobolka ama abuura xiisad siyaasadeed oo cusub. Mustaqbalka Geeska Afrika waxa uu ku xiraan karaa sida dalalka gobolku ay u maareeyaan xiriirka cusub ee Itoobiya ay doonayso inay qeybo ka mida dalka ay kusoo gasho. Haddii uu ku saabsan yahay siyaasadda Geeska Afrika iyo Bariga Dhexe, waxa ay xaaladdu ay u muuqataa inay guud ahaanba ay xilliga kan, siduu hore u sheegay madaxweynaha dalka Turkigu, ay bilowdeen qorshayaal adag oo lagu doonayo sidii saameyn xooggan loogu yeelan lahay gudaha dalka. Xilliga kan dalka Itoobiya xiriir wanaagsan lama lahan dalalka dariska lah ee Geeska Afrika. Wuxuu khilaaf aan bannaanka oolin, balse xiisadda dhinaca badda la xiriirta ay kala dhexaysaa dalalka Soomaaliya iyo sidoo kale Jabuuti.
Waxaa xaalad aada u adag oo colaadeed iyo mid badeed sidoo kale ay ka dhexaysa dalalka Masar iyo sidoo kale Eritreya. Meelo badan oo ka mid ah xadka ay wadaagaan Eritreya iyo sidoo kale Itoobiya ayaa waxaa lagu soo warramayaa in ciidamo xooggan oo Ethoobiyaani ay gaarayaan, sidoo kale kuwo Eritriyaanihi ay iyana u diyaar garoobeen siday dagaal u geli lahaayeen. Marka la eego xilligan xaaladda Geeska Afrika halka ay maanta marayso iyo dadaalada oo waday Abiy Axmed, ayay u muuqanaysaa in xiisadda gobolku aada uga sii darayso. Dhowaan waxaa yimid dalka Jabuuti Axmed, wuxuu halkaasi kula kulmay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Waxa ay ka wada hadleen sida loo hagaajin karo xiriirka ka dhexeeya dalalka deriska ee Geeska Afrika. Abiy Axmed ujeeddada ugu weyn ee ula hadlaya madaxdan waxay ahayd siduu u heli lahay bad, xilli dalkiisa uu aada ugu balanbalayo siday bad u heli lahaayeen. Sida muuqata xaaladda Itoobiya aad ayay uga sii daraysaa. Dadku waxa ay gaareen 130 milyan ma haystaan bad u gaara. Dunida waxaa xilliga kan ka socda dagaal culus, kaasi oo saameyn kala duwan oo dhinaca dhaqaalaha iyo amnigaaba ku yeeshay dalal badan oo dunida ka tirsan. Itoobiya waxay ka mid tahay dalalka lafdhabarka u ah dalalka ay soo gaarayso saameynta weyn ee ka dhalatay colaadda Bariga Dhexe. Colaadda Bariga Dhexe weli ma jirto wax xala oo laga gaaray, waxaana ay saamaysay dhammaan shidaalka dunida. Qiimaha ayaa sare u kacay, dalalka qaarkood ayaa bilaabay inay kaydsadaan shidaalkooda, halka dalalka ay noloshooda ku xireed iyo dhaqaalahooda inay beec geystaanna ay xilliga kan la'yihiin meel ay marsiiyaan. Waxaa bilowday qorshayaal xooggan oo dalalka reer Yurub qaarkood ay si gaara xiriir ula sameynayaan dalka Iiraan, ayna ka dalbanayaan in shidaalka maraakiibta u wadaa loo soo fasaxo maadaama calankooda uu ku xiran yahay. Iiraan ayaana ku wargelisay dal kasta oo ka dalbada in arrintaasi loo sameeyo aysana jirin hadda colaad ka dhexaysa ama qayb uu ka yahay weerarka lagu hayo inay fasixi doonaan maraakiibtiisa. Dalalka Geeska Afrika oo aan helin midnimo, waxaa suurtagal ah in in badan oo ka mid ah dunida ay xilliga kan isku daydo siyaabaha ugu fudud ee ay ku soo geli karta dalkooda. Imaaraadka Carabta, Turkiga iyo sidoo kale Israel ayaa dhammaan ah waddamo xilliga kan doonaya siday u soo geli lahaayeen Geeska Afrika. Sidoo kale Imaaraadka Carabta ayaa horay dagaal culusi oo dhinaca badda iyo sidoo kale xiriirka calaaqaadka oo kala tegay oo dhex maray dalka Jabuuti iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta. Taasi waxay keentay in Imaaraadku gebi ahaanba uu isaga baxo dalka Jabuuti. Intaas kadib ayay Imaaraadku xiriir la yeesheen dalka Soomaaliya, iyagoo badda qeybo badan uga sugnaa kuna sugnaa dekedaha Berbera, Kismaayo iyo sidoo kale Boosaaso. Balse khilaaf kale oo mar kale soo ifbaxay iyo xadaaf lagu eedeeyey ayay taasi keentay in dowladda Soomaaliya ay go'aan cad ka gaarto in Imaaraadku kusii sugnaado gudaha dalkeeda. Walow ilaa hadda la sheegayo in qaar ka mid ah hay'adda DP World ay xafiisyadeeda ka furan yihiin magaalooyinka Berbera iyo sidoo kale deegaano kale. Balse Soomaaliya si cad ayay u diiday Imaaraadku inuu dalkooda wax dhaqdhaqaaqa uu ka sameeyo, taasina waxay ku abuurtay culays xooggan. Imaaraadka oo xilliga kan doonaya inuu Geeska Afrika miro ku abuurto kana shaqeeyo sidoo wax uga bedeli lahay dhaqaalaha iyo sidoo kale amniga Geeska Afrika, saameyntiisuna ugu badan lahayd, waxaa dhammaan ka soo xirmay inta badan xiriirka dalalka ula lahaa ee dunida. Sacuudi Carabiya, Masar iyo sidoo kale dalal kale oo ay ka mid yihiin Suudaan iyo Yemen ayaa gebi ahaantood irdaha u laabay xafiisyadooda, xiray xiriirka ay la lahaayeen. Waxa uu doonayaa Imaaraadku xilliga kan meel uu ku neefsado oo uu awood u helo inuu ku tijaabiyo waxyaabaha sida gaarka uu doonayo inuu hirgeliyo. Imaaraadka Carabtu xilli uu doonayo inuu xiriirkaas adag ka sameeyo Geeska Afrika, waxa uu wajahayaa weerarka ugu adkaa, weliba oo uu iska difaaci waayey kuna fashilmeen qalabkiisa difaacu inay ka hortagaan. Weerarkaasi waxaa ku haya Iiraan oo ku eedeynaysa inay xulafadiisu ay iyo qayb kaleba ay qayb ka yihiin weerarka lagu hayo, kaasi oo dad badan looga dilay, kuwo kale looga dhaawacay, sidoo kale goobo muhiima lagu baabi'iyey. Waxayna u muuqataa xilliga kan Imaaraadku inuu door bidayo inuu intii uu ku jebi lahaa meelo kale oo uu eego halkani balalada ah ee Geeska Afrika ee aan lahayn dowladda mida iyo sidoo kale siyaasad midaysan oo guud ahaan looga hortegayo dhagaraha inta badan lagu eedeeyo inuu ka fuliyo cid kastoo heshiis la gasha. Imaaraadku wuxuu caan ku yaha waxay tahay in heshiis kasta oo lala galo ou dhaafo marka uu salka soo dhigo goobta lagu wareejiyey. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, dowladda Jabuuti, Eritreya iyo Masar Ayaa la xaqiijiyey inay heegankii ugu sarreeyey ay galeen, kaasi uga hortegayaan siyaasadda xilliga kan Imaaraadka Carabta uu ku doonayo inuu ku soo galo dalalka Geeska Afrika oo dalalkoodu ay uga horeeyaan. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta ee naga mudan, intaas ayaan kusoo afmeeraya dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka iyo dibadda. Intaan mar kale kulmayno, ammaano Allah.